Maanta 2 milyan oo dawo tallaala ii timi. Alla macaana bahashu. Weligeyba ma arag, weligeyba dawo tallaaloo 2 milyan ah ma arag. Habeen walba airportka waxaa taagan diyaarad. War maxay sidaa? Tallaal. War maxay sidaa? Kuwii finanka dabada lagaga dawan jiray. Haye, maxay sidaa? Kuwii ooyalnimada la iskaga tiri jiray. Haye, wax uunbaaba iska imanayaba. Alla dowladnimadu macaana. Innaa lilaahi wa innaa lilah. Macaanoo waxaa arkaya oo adduunka arkaya, Daarood baa kursi leh, hooyadii hawas. Bismillah. Nin baa beri laba nin oo ogaadeena israacay. Waa maahmaah, maahmaahdaasna waa maahmaah foolxun, ha laga raalli ahaado. Horta maahmaahdaas waa maahmaah foolxun, ka aan ugu maahmaahaya. Laba nin oo ogaadeena weligood naag wasin baa naag u tegey. Markaasuu yidhi, "Ah, naa eega." Say tiri, "Hee hunna." Markaasuu, "Naa bal eega, kaala halkan." Adigu asku liqanjibaar oo ah kii horaa daf siiyey. Suu adduun kulul iyo laalaabatooyin iyo dhareer iyo waxbuu galay. Agah, war meeshuu huursanaa buu yidhi. Siiri awowgii lagab hore ugu sii waa siiri. Agah, war jidhaan baan galay siiri. Oo agah, awowgii lag kii dul taagnaa baa yidhi. Markuu deegto xoogaa sii wada buu yidhi, al agah, oo jidhaan baan galaya dhul jiqa. Markaasuu agah, kii dul taagnaa, awowgii lagub, oo miyaadan ogeyn baalku inuu laalaabatooyin badan yahay buu yidhi. Baalku inuu laalaabatooyin badan yahay miyaadan ogeyn buu yidhi. Haatan maba ogeynba marba inay diyaarad iska soo fadhiisanayso wadda 2,000, 2 milyan oo macaawimo ah. Laba waxaan xaggey aadi jirin? Madabadaad ku dawaysan jirteen, annagu maanu arki jirin. Waxaani xaggey aadi jireen? Annagu maanu arki jirinbe. Runtaan kuu sheegaya, waa sida anigu hadda waxaan taagana. War anigu ma soo noqon, mana soo noqonayo. Gurigaa yar ee ummadu iskugu tagtay daaqad haddaan fujisanaya, waa fujisanaya. Maa duntaan mudaarood saqiiro maa lagu weeraro. Adeer, 2025 baa la marayaa. Reer hebel baan wax isku nahay, waa laga baxa. Walaalkaaga kula dhashay wuxuu soo shaqaystaa melihid. Adduun baa la marayaa robot dad hadda ilaaliyo. Adna waxaad doonaysaa inaad tiraahdo kursigan igu ilaali. Robot bilow aadankii inta laga tegey baa adduunku hadda robot wax ilaaliyaa. Yaa is aamina robot kombiyuutar ah oo laydh iyo koronto ku shaqeeya iyo bilow aadan sameeye? Haddan yaaba is aaminaba? Meeshaad ka xidhataan hooyadiin baa la wasayaa. Maxaa naga galay annaga daaroodnimada? Maxaa naga galay annaga daaroodnimadan iyo waxan iyo dameertayada? Kii fuula dameertiisan fuulana. Aniga Kaysaa la yihaahdaayo, aniga been ma sheego. War Dhulbahante waxba idiin qarin maayo. Anigu Kaysaa la yihahdaa. Dhulbahanta Daarood waa aasayaa. Dhulbahante Daarood wuu aasayaa. Haddaan kugu celinayaa, Dhulbahante Daarood wuu aasayaa. Hal nin baana badbaadaya, waa ina Faadumo Timacad. Cid kaloo badbaadaysaa ma jirto. Ugaadeen uunbaa badbaadaya, inta kale waan aasaya. Anaa hadda kuleh. Waxaadna ku xaqiiqsatay intaa nin Daarooda kursigii dhaafiyaan Raxan weyn keena, fadaasee keena. Hariirow, hee, maxaa rabtaa? Hariirow, kursi fadee. Yaa Dhulbahante kursi fadee? Kursigee fadow? Ehey fadow. Haye, bartay kaala xidhata baqaylale. Eeday baaban kugu bedelay. Eeday, eeday. War dubnaxa iguma kaayaalla haddaan kuleeyahay. Harti harti iyo walaalow iyo eedow iyo waxan aad ka sheekaysaan, anigu beri horaan gubay. Aan gubay beri hore, beri horaan gubay, beri hore. Soo ma idin garan? Waan idin sheegayaa, waan idin leeya, mid baan idin sheegayaa. Mid dadkani meeshan way isku dhammaatay. Dadkani waa tashadeen, kursigii Daaroodna waa isku dhammaaday. Guddoomiye baarlamaanigee waxaan rabaa inaan Isaaq qolaha sare ka tuuro. Eeg, anaa kuu sheegaya, Dhulbahaanta la yihahdaa. Siyaasaddii waan bartay. Sababtan guddoomiyaha baarlamaanka ugu dheganaan kuu sheegaya, my brother, ma ku fahansiiyaa? Sababtan guddoomiyaha baarlamaanka ugu dheganaya waa maxay? Waagii Soomaali midowday, sooma ogidaan guddoomiyaha baarlamaanka fadhiistay? Ninkii ugu horreeyey inuu Garaad Cali, inuu Garaad Cabdiqani ahaa, sooma? Guddoomiyihii baarlamaanka ugu horreeyey Soomaaliya, Garaad Cabdiqani, inuu soo maray guddoomiye baarlamaan, soo moog? Oo aan shanta golaha sare ku xalaalaystay.
Aqalkan saraan Isaaq kaga tuuranayaan ku xalaalaysanaya. Guddoomiyaha baarlamaanka waddaa ku jirta, waddaa iga soo gashay. Hamoodin inaan iskaga gagabsanayo. Waddaa iga gashay guddoomiyaha baarlamaanka. Waddo Garaad Cali miyuu ahaa? Waddaa iga gashay. Markaa mid baan idiin sheegayaa, dhabayacoy. Waxaan Mareexaan badan baad ii soo qoraysaan. Mareexaan ka hadal wareedhe. Mareexaan hadal qaadkanoo idinsoo hadal qaadayo inuu nool yahay buu istijaabinayaa. Bal inuu reer nool yahay iyo dad meelaha marmaraya oo neefsanaya inay yihiin bay idinku tijaabiyaan. Caydana idi caayayaan iyo waxan inay nool yahiin bay idinku tijaabiyaan. Dadkan inaga daaya, dadaan abuurnayn baad nooga sheekaynaysaa. Dadkan Mareexaankan iyo waxaan aad ii soo qoraysaan, caydana idi caayayaan, waxay sheegayeen inay nool yihiin oo dad la caayi karo oo nafi ku jirta inay yihiin. Dadka tusa inay nafi ku jirto oo xoogaa yar la caytama. Inaga daaya caruurahana idin geeliinuba iswasina maalin walba iska kiin caayaya. Waxay isleeyihiin bal inaad dad nool tihiin. Haddaad aragta reer Dhulbaanta caaya, waa reer bilaa suuqa. Dhulbahaanta miidiya awood buu ku haystaa. Haddaad doonaysid, haddaad gaadsan tahay, haddaad ilmo quraanyo tahay, haddaad ilka yar tahay, haddaad ilmo sagaaro tahay, haddaad ilmo muluc tahay, sidaa Mareexaanka Dhulbaanta habeen walba iska cay idinkoo damiiriinu isa wasin. Waa haddaad doonaysid inaad ogaato reer nool inaad tahay oo reer jira inaad tahay. Markaa ilmaada reer, waxaan idiin sheegayaa Denay, hal qodob baan u sheegayaa. Denayow, shalay idinkaa Siyaad Barre kursigan ka tuuray oo la dagaalamay oo Soomaali tusay oo Hawiye tusay oo Isaaq tusay. Markii dambena idinkaa dalkan eeg, dalkan ceebayntaad ku haysaan baa idin tusay. Ilmaada reer, dadka wax duuba ma joogaan. Intaa keliya ha lay duubo, suuqana aan ka arko. Keliya intaan hadda idin leeyahay ii duuba keliya, wax kale bal waa tusayaa reerkan caawa daaroodnimada ku dhegane u fiirsada. Wari ay dhegayso, i dhegayso. Laba mid anaa kuu sheegaya. Si aad baraadaa la dagaalamay hadday daaroodnima jirtiyo Soomaalinimo, adigaana Isaaq ku soo jeediyey, adigaana Hawiye ku soo jeediyey, in adeerkaabu ahayo nin Daarooda. Adigaa Soomaali oo 30 sano burbursan Etoobiyaan afka ka soo geliyey iyo argagixiso. Jaamac Cali Jaamac ninkii ugu horreeyey maxaakiinkeena, isaga iyo Xasan Daahir Aweys, meeshii ugu horreysay argagixiso lagaga dhawaaqo Boosaasay ahayd. Oo markii Jaamac Cali Jaamac iyo ciidamadii Maryacalasta argagixisada la odhan jiray in kula dagaalami jirnay. Adigaana Itoobiyaankii oo Soomaaliya burbursantaan weligood ku soo dhicin, adiga caasimadda Soomaaliya keenay, ummad Soomaaliyeedna ay laayaan kalifay. Hadday daaroodnima jirto iyo Soomaalinima hadday jirto, adigaa maxaad samaysay? Maxaad samaysay? Lafa Hawiye maadan bixiseen. Hawiyoo dhan xeebta inta u dhaxaysa Yaban iyo Boosaaso doonyaha kumaydin rogteen oo lafa Hawiye lama yidhaahdeen. Meel dhan baa lafa Hawiye la yihahdaa oo Caluulan sidaa ka aya bari lafa Hawiyaa la yihahdaa. 1 milyan oo Hawiya halkaa waa ku maqanta. Innaguna waa ogna, Soomaalina waa ogta. Hadday Soomaalinimo iyo dub iyo dirxannimo idinku jirto, Etoobiyaana Soomaaliya ma idin keenteen. Argagixisadii ugu horreysay Jaamac Cali Jaamac iyo Cadde Muuse iyo Xasan Daahir Aweyso, nin Hawiyaa, Boosaaso lagagama dagaalameen 2000 ilaa 94-kii, 95-kii waa la ogaa wixii ka socday Booso iyo 2002-dii waynu ogeen. Soo maydi garan? Hadday daaroodnimo jirtana, Farmaajo kursigan kalamay dagaalanteen. Hub iyo rasaanad intaad rato oo Muqdisho ka dejiso maadan tiraahdeen Farmaajo dhaafiya kursiga. Hadday maanta daaroodnimadu ku gashay oo aad daaroodnimo ku calaacarasa caawa, Cali Khaliif kulamaadan dagaalanteen, Dhulbahanta kumaadan fogayseen. Hadday daaroodnimo dhalasho tahay, waryaa, Nimco Yar baa ugu horraysa oo Ogaadeen, Nimca Niiqniiqle aabbaheed Etoobiya kamaadan iibsateen, Ogaadeen kamaadan dhoofiseen Garowe iyo Boosaaso. Hadday Soomaalinimo iyo daaroodnimo jirto, Majeerteenow, hadday intaasuba jirto, nin Ugaadeenoo gobonnimo u dagaalamaya Boosaaso iyo Garowe kamaada dhoofiseen. Hadday jirto damiir inaba daaroodnimoa iyo Soomaalinimoa hadday kugu jirto, intaaba maad samayseen. Dhul Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed Etoobiyaanu maadan soo horkacdeen iyo ajaanib.
Hadday Soomaalinima sharafteed jirto ama Daarood Suudaan oo abaal noo gashay oo intaasoo brofesor noo soo saartay oo intaasoo aqoon-yahan noo soo saartay oo intaasoo injineer noo soo saartay, maanta lagagama duuleen Boosaaso, lagagama duuleen maanta Boosaaso oo jaraa'idadu caalamka may qoreen wiilal calooshoodu shaqaystayaala in Suudaan loo diro, garoonka Boosaaso laga dhoofiyo. That's true. Waxaan kaala hadlaya waa wax xaqa oo saxiixa oo reality. Today waxaad leedahay Daaroodow, dalkii waa sidan, waa layna baabi'iyey, hoos baa layna geeyey. War dib isu eeg, dib dib. Aaway Soomaalinimadaad raadinayso? Aaway Daaroodnimadaad raadinayso? Soomaali Etoobiya umaadan soo horkacdeen Amxaar Muqdisho intaad soo gelisa maadan tirahdeen shacab Soomaaliyeed lay. 6 bilood ka bacdina najiitadaada kagamaada soo baxdeen Muqdisho hadday damiir Soomaalinimo kuguma jirto. Haddii aad maanta Soomaali iyo dad iyo deegaan u naxayso, lafahawiye maadan bixiseen Caluulo aageeda iyo waryaha Boosaaso, Yaman iyo Boosaaso inta udhaxaysa kumaadan bixiseen. 91 ilaa 94 shacabkaad xasuuqasay ee Hawiye bartaa ka tahriibaya, innaguna waa ognay, Soomaalina waa ogtay inaad doonyaha 500-500 laga dilaacayo saa loo daadin lahay. Waa Hawiyii koonfur naga soo qaxiyey. Haddii maanta Hawiye inagula xisaabtamana, inaynu kufurta bilaahi cid ka jawaabtaa inaysan jirin. Haddii damiir yaxyaxa ma jirto inuu idinku jiro, nacallaa nacladiina dhashay iyo hooyadiinba ku yaale. Oo dal burburay ah, raggii fiisahooda waddankooda iyo baas iyo airportkooda nagu dhex siin jiray oo waryaa Sheekh Shariif jaamacad ka soo qalin jabiyey, oo Farmaajo wax ku soo bartay, oo Xasan Sheekh wax ku soo bartay, oo Cabdiraxmaan Cali Shukuur ku soo bartay, oo Siyaad Barre uu dhihi jiray Suudaan waa dadkaygii, oo Soomaali qofka marka la arka fadhiga looga kici jiray, baad maanta dalkaaga kaga duulaysaa Boosaaso diyaaradaha Kolombiyaan intaad u keentaad leedahay dadkii shalay dadkayga wanaajiyey nabar ugu aarguda, nabar ugu abaalgudaad maad tirahdeen haddaad qadiyad iyo damiir Soomaaliyeed kugu jiro. Cadowga keliya ee geyi Soomaaliyeed leeyahay waa idinka, ma aha qof kale, ma aha Hawiye, ma aha Daarood kale, ma aha Madhibaan, ma aha Isaaq. Cadowga jaajuuska damiirlaawaha yuxuushta Soomaaliya ay leedahay waa Majeerteen iyo Deni. Qofku innaba damiir buu yeeshaa, innaba wuu isxakameeyaa, innaba qalbigiisu damiir Soomaalinimaa ku soo daadega. War haddaad garasho leedahay intaaba waa la arki lahaa. Waxaad noo samaynaysaa dekano, waxaad noo samaynaysaa godob, waxaad u samaysay Daarood godob, waxaad Mareexaan baad godob ka samaysatay. Ogaadeen damiirkaagu xumaa, bal inaad damiir xun tahay Danay iyo Majeerteenow, ragaad dadkoodii dhoofiseen baad maanta Daaroodnimo miiska u soo saartay. Aad Etoobiyaan iyo Tigrey ka iibinaysaad leedahay Daarood baana. Nin aad shalay Farmaajo nin Hawiyaa u raacday, loolan kursi qori iyo lacagaad kaga tuurtay, xiniyaha qabatay, baad maanta leedahay Farmaajo kursigii Daarood waa la qaatay. Shalay Daaroodnimada hadduu ku yaado markaad kursiga iga tuuraysa, aaway Daaroodnimada hadduu ku yaado? Ma futada weyna MJ Oil baad gelin danayow? Siyaad Barre Hawiye iyo Isaaq kumaada soo jeedisan, SSDF iyo maada la baxdan iyo SNM dagaalla lamaada gasheen. Hadday Daaroodnimo jirto, hadday Daaroodnimo jirto, Cali Khaliif Galaydh kulamaadan dagaalanteen, Dhulbahanta kumaadan dagaalanteen, nin Isaaqoo shacabkiisu xasuuqay Garowe kamaa soo dejisa. Hadday Daaroodnimo jirto, anaa kule Daarood waa la aasay, oday dhintay buu ahaa oo geed saaran, waana aasnay. Siyaasadayadana hadda annagaa kuleh Danay iyo Majeerteenow meel ku qora. Ani kaysa la yidhahda wax badan baan ogahay. Sidaanu Xasan Sheikh, Siyaad Barre dowladdii kacaanka kursiga ugu ilaalin jirnay, annagaa hadda Xasan Sheikh ugu ilaaliyana, annagoo Dhulbahanta. Hawiyana annagaa nidhi haddaad doonaysaan inaad Daarood sandullaysaan sidii Siyaad Barre, waa inaad ugu dabafasha Hawiyo. Waana Daaro Hawiyana waa ogyahay shalay wixii Siyaad Barre kursiga ku hayay ee awoodda sheeganayay inay Dhulbahanta ahaayeen. Daaroodna Dhulbahantaa lagala baxaa. Now anaa ku leh Dhulbaanta iyo Hawiyana maanta gamcays haystaan. Adigoo arkayayna dooras dhacaysa, xataa efandanoy waxaa dhici karta doorashada in lagaa joojiyo oo kiis lagaaga dhigo ciidamadan Colombiya, Suudaan weeraraya, kiis lagaaga dhigo la yihahdo annagu sharaf darro dalkayga uma rabna. Waxaa dhacaysa iyo webigaas waxaa soo socda iyo webiga waxaa soo socdaa weyn. Shalay maxaan idin lahaa? Ilaahay baa idinku dhaasha haa oo ma soo qor kelmadan ma idin lahaa. War Dhulbahanta Daarood kursiga waa dhaafinayaa si wasaaraha ama madaxweynaha. Dhulbahanta guddoomiye baarlamaan buu socdaa maanta. Raxan weyn baa Lafta Gareen baa la yidhi waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo waa madaxweyne ku-xigeen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye, anigu siyaasaddan waa u dhuundaloolaa saaro danay. Waxaa soo socota doorashadan hadda qora, meel ku qora. Wax badan baan oga. Ilaahay diin Maxamadyada ha iga saaro. Caawa hadalkaa meel ku qora. Danay doorashadan soo socota inuu ka qayb galaa xataa waa muran baa ku jira, xataa muran baa wallaahi ku jira. Waraad iyo aad baan idiinsii salaamayaa. Bremtemkii baa iga sii dhacay in maadeerayaalow shaqa ay kala goosatay shaqo. Sharaf iyo karaamaan idinkaga tegayaa. Aniga xogta ila socda, xogta ila socda, xogta halkan ha lagala socdaa, lasoo falow garayo. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya maadeerayaal. Sharaf iyo karaamaan idinkaga tegayaa.